Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay maalin nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Ceelbuur oo diyaaradaha dagaalka ay dul haabayaan iyo baqdin xoog leh soo wajahday dadka reer Ceelbuur. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa taliye Muuse, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa taliyaha ciidanka booliiska xil ka qaadi raba ninka lagu magacaabo Dabagale yaa lagu bedeli rabaa. Ayadana waan kusoo qaadan doonaa SSC oo wacad ku martay in maalmaha soo socda lagu kala bixi doono Laascaanood, maadaama maamul buuxa ay noqdeen oo hadda wixii ka dambeeyo maamul uusan maamul dul fadhi karin. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada maxaa la yihahdaa Muqdisho iyo wararka kasoo kordhaya, ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Waxaana ku hormaraynaa magaalada maxaa la yihahdaa Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey dagaal aada u culus ayay qorsheynayaan ciidamada SSC, ayadoo saraakiisha lagu shiriyey xalay magaalada Laascaanood kuna go-aanna ku gaaray in magaalada la xoreeyo maalmaha soo socdo, kadib markii ay u adkeysan laayihiin in ciidamada ay dul fadhiyaan ayagoo maamul madax banaan ah, islamarkaana dhistay dowlad madax banaan ama maamul goboleed madax banaan oo dowladda Soomaaliya hoos tago. Wararka waxay sheegayaan in xiriir ay la sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka laga ogolaaday in maxaa la yihahdaa ay waxooda tasiilaadkooda loo dhamaystiro, maamul madax banaan loo aqoonsaday, soo dhaweyn weynna loo sameeyey, islamarkaana halgankoodu ay markaasi ay wadi karaan. Wararku waxay sheegayaan SSC saraakiishooda ay wacad ku mareen inaan Gooja Cad la is hor fadhi karin, maamulna maamul uusan dul fadhi karin, wixii hadda ka dambeeyana lagu kala bixi doono magaalada Laascaanood. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo aada u badan oo SSC ah, islamarkaana kala yimiday deegaanada ee kale ee SSC Khaatumo ayaa la diyaariyey, kuwaasoo weerar toosa ku qaadi doono. Wararka waxay kale sheegayaan in magaalada dhex wareegayaan gawaarida BM-ka iyo kaariyaasha, kuwaasoo kusii gurguranaya dhanka iyo maxaa la yihahdaa Gooja Cadde. Wararkan waxay sheegayaan in Somaliland ay dareemi doonto culeys aada weyn, maadaama dagaal gudahooda uu ka socdo oo buurta maxaa la yihahdaa Gacan Libaax laisku haysto, buurta Daalo oo iyada naftigeeda laisku diyaariyey oo jabhaadka laisku diyaarisay ee gobolka Sanaag. Xaaladdu waxay sheegayaan marka in gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxilba ay dagaalo kaga socdaan ciidamada Somaliland. Arrintaa marka cabsi iyo baqdin ayaa keentay. Muuse Biixi ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku adkeysanayo inuu weli dagaalami karo kana adkaan karo jabhadda Garxajis iyo jabhadaha kale ee ka dhismay maxaa la yihahdaa Somaliland gudaheeda lagu daray ciidamada SSC. Gebi ahaanba inuu ka adkaan karo ayuu aaminsan yahay. Arrintaasna dadka Soomaaliyeed waxay ku micneeyeen macangignimo ama indha adeeg oo aan markaasi loo meeldayin, isagoo lagu eedeynayo Muuse inuu wax walba uu u sameynayo inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo. Waxaan leenahay Ilaahay ummada Soomaaliyeed ha kala qabto. Muuse Biixina kama naxayo ee dad Soomaaliyeed oo dhintay ama dhimasho kama naxayo. Adduunkuna waa iska kooban yahay. Inaad dad deegaankooda intaad tagtid maanta aad ku dhammayso 1000 qofood ka badan ilaa iyo maxaa la yihahdaa 2000 ka badan dhaawacan aad soo gaarsiiso, oo qaarkood lugahay gacmaha ay beeleen, qaarkoodna noloshooda ay ku waayeen. Adiga waxaa waaye waxaa u aragtaa farxad, laakiin farxad ma aha. Laakiin SSC go-aankay qaateen way ka dhabeeyeen. Waxay dhaheen haddii gabar naga soo harto annagu maamulkeena waan dhisanaynaa, wax dambe oo kaga hibaysanayna maamulka Somalilandna ma jiraan, xiriir dambena dhex mari karana ma jiraan. Arrintaas marka waxay sii kala fogeysay labada dhinac inay sii kala tagaan, maamulka in la yegleelana taas ayaa suuro gelisay, iyadoo ugu dambeyn lagu kala baxay arrintaasi. Maamulka Muuse Biixina weerar toosa lagu qaadi doono. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood. Haddii aan u gudubno magaalada Hargeysa, Muuse Biixi Cabdi waxaa magaalada Hargeysa ka maqan ee dalka dibadiisa ku maqan taliyaha ciidamada booliiska ninka lagu magacaabo Cornel Dabagale, kaasoo markaasi maalmihii lasoo dhaafay khilaaf kala dhexeeyey Muuse Biixi muddo kororsigiisa iyo in axsaabta lasoo hormariyo. Dhammaan way ogolaadeen taliyaasha, laakiin asagoo iyo weliba waxaa ogolaaday wasiirada asaga, laakiin uu ka hor yimid asagoo sheegay inaysan macquul ahayn in maxaa la axsaab lasoo hormariyo, isagoo markaas u xaglinaya dhanka iyo mucaaradka. Qorshaha Muuse Biixi wuxuu yahay marka in xilka laga qaado taliya Dabagale, isla markaana lagu bedelo ninka haysto ciidamada RRU da oo markaasi loo wareejiyo inuu markaasi ka noqdo maxaa la yidhahda xilkaas uu la wareego. Wararku waxay sheegayaan in taliya Dabagale haddaba uu ka maqan yahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa inuusan ku sugnayn oo meelo kale uu ku maqan yahay, iyadoo warku ay sheegayaan inuu kusoo laaban doonin Hargeyso, haddii uu soo laabtana la xiri doono uu ogyahay. Arrintaa marka waxay keenaysaa baqdin ah inuu dalka dibadiisa iska jooga taliya Dabagale. Wararkan waxay sheegayaan in ninkaasi taliyaha RRU da lagu bedeli doono oo ay isku beel kasoo jeedaan. Waa arki doonaa xilka qaadista Muuse Biixi uu ku sameynaya taliya Dabagale iyo sida ku suura gasho, inkastoo sheegayaan wararku in waxaa la dhaha wax aysan soo kordhi doonin in taliya Dabagale xilka laga qaado iyo in kaleeto. Waxaan u gudbaynaa magaalada maxaa la yihahdaa Garowe. Waxaa ka babixi rabo ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni. Wararku waxay sheegayaan safar dibadeed aadayo, laakiin markuu kasoo laabto inuu isku shaandhayn sameyn doono oo xilal badan oo muhiim ah magacaabi doono, xilalkana uu ka qaadi doono dadka ka fikirka duwan asaga, isla markaana uu ka dareemay inay u xaglinayo dhanka iyo mucaaradka. Qorshihiisana wuxuu yahay markuu safarka dibadeed kasoo laabto inuu markaasi si toosa xilalka u kala qaado wasiiro ama maxaa la yidhaha agaasimayaal ama duqyaal magaalo inuu xilal ka qaadi doono ayay u badan tahay sida wararka ay sheegayaan. Waa arki doonaa isku shaandhaynta uu Deni sameeyey iyo siduu wax u kala maamulo, inkastoo waqti muddaxileedkiisuba oo dhowr bilood oo ka hartay oo waqti badan uusan haysanin, haddana wuxuu ku adkeysanaya in dadka ka fikirka duwan oo meesha kasii saaro.
Ninka maxaa la yidhahda Dhaban Cad la yihahdo oo wasiirka maaliyadda Puntland ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi hor istaagtay hay-adihii iyo mashaariicdii Puntland laga maalgeli lahaa, kadib markii ay dhuun qabatay Puntland. Puntland ay dareemaysa xaalad halisa taasoo aan wanaagsaneyn, eedad weynna u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay isku dhacsan yihiin. Waxay naga cunaqabateysay hay-adihii iyo mashaariicdii caalamiga ahaa, annagoo markaasi culeys weyn ayaan ka dareemayna arrintaas oo yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya eedan weyn ayaan u jeedinayna. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha Puntland safarkeeda, safarka uu Siciidana ku baxayo iyo qorshaha uu asagu leeyahay inuu dadka isku shaaneeyo, xilalka uu ka qaado. Marka waxaan u gudbaynaa magaalada Ceelbuur. Waxaa ka jiro cabsi aada u weyn. Shalay iyo maanta waxaa dul wareegaya diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo isku dayay in maxaa la magaalada ay markaasi baqdin geliyaan dadka shacabka. Iyo waxaa isku dhacay ururka Al-Shabaab. Nabadoonada ayaana lagu qasbay inay ciidamo keenaan la dagaalamo. Nabadoonaduna waxay ku adkaysteen in ciidamo maanta ee laga horgeeyo raggaasi aysan jirin, maadaama diyaaradu wax duqeynayaan, ciidamadana ay hadda diyaarinayaan tababar aysan lahayn, oo dad maxaa la yihahda masaakiin oo aan tababar qaadanin in la geliyo dagaalka aysan suuragal ahayn. Isqaqabsi dheer kadib waxaa lagu hanjabay, haddii aad ciidamo keeni weysaan waxaa la mid tihiin kuwana la dagaalamaya ee cadowga ah, haddii kaleetana ciidamo keena. Marka baqdin iyo jahwareer ayaa soo wajahay dadka reer Ceelbuur. Wararka waxay u sheegayaan in shabaabku indhaha ka geliyeen dadka soo weerarka nagu soo ah. Waxaa ku jira ciidamada deegaanka ah oo hogaaminaya oo halkaasna markaasi Ceelbuur kasoo jeeda, sida beesha Mursade ee markaasi dhibaato ay keeni karaan. Waxaana loo baahan yahay isla ciidan beesha Mursada laga horgeeyo dadkaasi, waa inaad diyaarisaan ayay ku yidhahdeen. Marka maadaama beeshiina laidin soo adeegsaday, beeshiina waa inaad ka horgeysaan, saasay leeyihiin wararku. Saas ayuu qorshuhu uu yahay. Laakiin dee waxay dhaheen magaalooyin kale laguma dagaalamo, waa laga soo baxay. Hadda Ceel Hela laga soo baxay, waxaa laga yaabaa in Xiin Dheere iyo laga baxo meesha la yidhaha Ceel Garas ilaa dhulka maxaa la yidhaha Ceel Qooxle in laga bixi doono, Ceelbuur la isugu tegi doono. Ceelbuurna meel lagu dagaalami kara maaha, waa meel banaan oo hadda kahor dad Soomaaliyeed oo qabiilada ku dagaalamay, beelaha Mursadii Dubla hadda kahor ku dagaalamay, si aada ayayna isku dhameeyeen. Marka Ceelbuur meel dagaalkeeda sii socon karo ma ahin. Haddii marka dadka shacabka lagu dhameynayo waa gooni. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha duulaanka Ceelbuur iyo qorshaha markaasi oo ka leeyahay ninka lagu magacaabo Caldheere oo halkaasi ku sugan, isaguna uu ku hanjabayo in dagaalka oo kala hortegi doono ciidamada maxaa la yihahdaa Soomaali, ciidamada kusoo wajahan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheena leeyahay in dagaalka la galo labada maalin, saddexda maalina soo socoto, lana xoreeyo deegaanadaasi Ceelbuur iyo Galhareeri, isagoo wacad ku maray in hadda wix ka dambeeyo aan loo adkeysan doonin in Shabaab ay kusii sugnaadaan, oo qorshahana uu yahay in 3 beri 4 beri oo soo socoto Ceelbuur iyo Galhareeri si toosa loo weeraro, ciidamaduna weerar hadday qaadan aysan joogsan doonin. Waa arki doonaa shabaabka meesha ku dambeeyaan iyo xaaladda meesha ka noqoto. Haddii aan u gudubno magaalada Muqdisho, waxaa ka jira berihii lasoo dhaafay isqabqabsi xagga maxaa la yihahda amniga ah, maadaama taliya Doodisho, ninka wasiirka maaliyadda, wasiirka maxaa la yihahda amniga ee Doodisho uu ku dhawaaqay in 15,000 oo ciidan la diyaariyey, islamarkaana laga rabo in amniga wax ka qabtaan, weerarka shabaabna ay ka qayb qaataan. 15, 17,000 ayaan 7 bilood ku diyaarinay oo ciidan ah, taasoo markaasi wax weyn ka tari karta ayuu yihi howlgalka. Haddii marka 15,000 ciidan ah haysatid, 7 bilood aa ku dhisatay, waxay kuu suuragelin kartaa inaad shabaabna iska xoreyso, magaalada amnigeedana aa sugtid. Sidaas ayuu shalay yidhi. Marka amniga maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka shirayay duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Jimcale, iyo waxaa kaloo ka shirayay ninka lagu magacaabo Doodisho, oo labadooda amniga aada isaga wareystay, ciidamo gaarna u diyaariyay. Ciidamada booliis militaar oo lagu dirsaday ayaa amniga si weyn u sugay maalmihii lasoo dhaafay, walow xalay qarax uu ka dhacay wadada 21-ka Octoobar ee degmada Waaberi, taasoo loogu xiray qof qarax sida loo maleynayo, islamarkaana la sheegay in qofkii uu qaraxaasi ka badbaaday, inkastoo gaariga firir badan soo gaaray. Dadka qaarna waxay leeyihin qaraxa gaari kuma xirnayna, miina wadada dhinaceeda la dhigay ayay ahayd, maadaama wadada 21-ka Octoobar ay burbursan tahay, jidka ayaa loogu duugay ayay leeyihin. Marka shabaabka maadaama jidadkii ugu badnaa laga xiray, xaaladuna ay ku fashilantay, amnigiina magaalada Muqdisho intooda badan baabuurta lasoo geli jiray qaraxyadooda laga hortagay, waxay go-aan ku gaareen inay markaasi marka miinooyinka magaalada dhexdeeda ku sameeyaan, miinooyinka soo boodada ah inay diyaariyaan ayay go-aan ku gaareen. Qaar waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa inaad followga iyo like iyo subscribe-ta dhanka Facebook iyo YouTube-ka wana soo dhahdaan. Annaguna mar walba waxaan diyaar u nahay inaan wararka rasmiga ee xogihii ugu dambeeya aan idiin soo gudbino. Tan iyo kulanteen dambe xiisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.